Xildhibaanada ee Kulmiye ee ku jira mooshinkan wadaa 14 xildhibaan baa ku jira.
Gabiley dee madaxweyney leedahay, madaxweynuhu ha difaaco, ooyi mayne.
Madaxweyne, doorashada galo si wanaagsan u wareeji baanu kuleenahay. 10%kii lagugu dooranayay marka dambe waa kuu diyaar.
Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo uu weheliyo xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo siyaasi Axmed Keyse ayaa si wada jira waxay saaka warbaahinta ugula hadleen halkan oo ah, waxaanay ka jawaabeen hadallo shalay ka soo yeedhay duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaasi oo maayarka degmada Gabiley xisbiyada mucaaridka Somaliland ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan xeerka midaynta cashuuraha. Waa kuwani mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo arrintaasi iska fogeynaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu wada ognahay, horta su-aal baan weydiinayaa maayarka: xisbiyadu qaranku maxaafadaa mise waa xisbiye qaran? Shalay markuu ka hadlayey wuxuu yidhi waxa ka dhammaan mas-uuliyadda Berbere iyo in la dhaqaalaha laga curyaamiyo iyo Gabiley waxa mas-uuliyaddeeda leh xisbiga Waddani. Waa xisbi qaran, siduu Kulmiye ugu jiro ayaa loogu jira. Hadduu Kulmiye isagoo ku jiro, intayada halkan fadhida oo ka soo jeeda Gabiley baa ayaa ku jirta Waddani, oon marnaba u qaadayn wax cad quudheeda u qaadayn gobolkan Gabiley oo uga lexe jeclo badan. Annagoo barayfada, anoo nin ganacsadad ogeydeen ayaan anu Gabiley aad ogeydeen ninkii 24 saacadood leelka Gabiley ka dhigay baan ahaa. Jeclo gobolkan aan ka qabnaan u lahayn dee oo nagaga jirta dee, xil lamaanaan hayn, xukuumadduna xil noomay dhiibin. Waad ogeydeen halkaa markaan soo degay Gabiley halka joogtay, waad ogeydeen baloorkaygu 3000 baa, maantana 50,000 buu marayaa. Boo hotel baa ugu horreeyey, halkaasaan u hurnay hantida iyadoo u hurnay jeclo gobolkan. Waxaad ogtihiin maanta maayarku annagoo waxaasoo dhan u samaynay in waxa ka dhiman library buu ku magacaabay intuu halkan ka dhisay, waa hotel isagu leeyihi. Waxaad ogtihiin in dhammaan iminka waxa ka dhiman in xafladaha aroosyada lagu qabto, wax alla wixii hudheel lagu qaban lahaa kala dhawa lagu qabtaa, haddii casuumad lagu qabanayo, haddii shir lagu qabanayo. Kuwa cashuurta ka qaadana waa kan ee soo geliya cashuurta gobolka soo geliyana waa kan. Markuu isagu sidaa dhaqaalihii gobolka Gabiley la dagaalamayo, ana waxaan u arkaa nina dhalashu kugu dhiidhiyey, nina dhawinu kugu dhegayaa. Yaanu waxba ummaddan maran habaabin. Markaynu ka hadallo dhaqaalaha ka soo baxaya Gabiley, Kalabaydh bishii waxaa ka soo baxayey, maalintii waxaa ka soo ka baxayay, markaynu average sameynay celcelis, $60,000 baa ka soo baxayay bishii, 1,800,000 baa ka soo baxayay. 7da sanuu joogay maayarku haddaynu ku dhufanno, 17 milyan iyo 500 oo dollar baa ka soo baxay. Waad ogtihiin isbitaalka Kalabaydhna toosh baa lagaga umalinayay. Kuwii buu ilmada iyo xaaska maanta ku odhanaya Waddani baa sidana, Waddani bayni diidanin sidan la sameeyo. Shalay markaad lacagta ka maalaysay toosh baa lagagu umalinayay Gabiley. Waad ogtihiin, ma is leedahay hantida soo gashay iyo waxa waa la qabtay la yidhahdo wax isku dhowaa. Ummaddani maanta aqoon, fikir, garaad intaba ummad la qaldi kara maaha. Xisbiyada Waddanina kuwa ka soo jeeda ee ku jira waa kuwa kaaga lexe jeclo badan waddankan een iyagoon xil dowladeed ka hayn hantidooda u huraya, hantidooda gelinaya. Xildhibaanada golaan waxaan qabaa xildhibaanada baarlamaanka waynu naqaanaa, waa institution dee jira oo sidiis u shaqaynaya. Waxaa loo doortay sharci dejin iyo inay curiyaan sharciyo cusub ayaa loo doortay. Waxaad ogtihiin maanta xildhibaanada Kulmiye ee ku jira mooshinkan wadaa 14 xildhibaan baa ku jira. Ilaahay nagu dhaarshay, shalayna wuxuu lahaa waa kuu diyaar, duuduub bay kuugu diyaar yihiin. Muxuu ahaa codkii Kulmiye xaguu jooga? Codka Kulmiye duuduubku isagoo meesha u dhigay waa mid halkee jooga? Hore yaan ummadda been loo sheegin.
Kuwa mooshin ka wadaana xildhibaan reer Gabileya ayaa annagoo golaha deegaanka annagoo dhanoo wada fadhina ayuu nagu yidhi qoladii jeegaantuna wayna diiday, oo annagoo warkaanu sii haynay. Horta xildhibaan kuwii nagu matelaya gobolka ah ayaa noo sheegay inay mooshinkan naga joojiye ku yidhahdeen inay diideen kuwii Kulmiye. Xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay waa ay aaminsan yihin ee baarlamanku. Markaa inuu Kulmiye ku jiro waxaan ku gartay Cabdikariin oo qura hadlay, sababtoo ah waxay arkeen in qayb ka midii ay ku jirto, weliba ay mooshinka xagga hore wadaan. Waa sababta uu saamaynta u yeeshay. Horta xeer 23 waa kana naga shaqayn waaye, labadan qodob waa kuwii shaqaynayey, kuwana shaqaynayaad beddesheeni. Labadan qodob yaa fulinaya? Fulinaysa ee aad ma ducaad ku fulinaysaan, ma awood baad ku fulinaysaan? Qodobadii kale een ku shaqaynayno annagaa dibadda ka taagani. Xeer 23 annagii idinku baad ka quusateene, tolow yaa fulinaya? La hadlaya reer Gabiley waxa weeye, Gabiley dee madaxweyney leedahay, waxaa laynoo tirinayaan u dhimananaa. Madaxweyneaad leedihiin weeyaani, madaxweynuha difaaco, ooyi mayne. Madaxweyneha noo codaynay, isagay gacantay ku jirtaaye ha difaaco. Hadduu inagu soo daayana dee waxaa gacanteenni bayna soo daysay. Xukuumaddaan la hadlaya horta.
Madaxweynaha qaranka, dee cadaalad darradu waa muush, Gabiley bay muush tahay. Dadkuna dee waa niyad jabeen oo horta cid kuu diyaari ma jirto. Annaguna gacan qaawan, gacan maran iyo godob isku wada qaadan mayno. Dadkaa nimankaa dagaalamayaana waa niman gobolladooda u dagaalamaya. Miyana way yihiin, UCIDna way yihiin, Waddanina wuu ku jiraa, laakiin gobolladii soo doortay sida Cabdikariimba gobolka u difaacayo ayaguna gobolladooda dantooda u arkaantay.
Dadka gobolka Gabiley waxay ka mid yihiin dadka reer Somaliland oo muwaadiniin reer Somaliland. Wuxuu leeyahay baanay leeyihin reer Gabiley. Annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaanu ugu jirnaa, aanu u matalaynaa xildhibaanada qaranku, iyagoo qaranka matalaya, nin walba haddana gobolkiisa u matalayo. Dee gobolka Gabiley baanu u matalaynaa. Waxaanu uga dhex aragnay danta gobolka Gabiley, taasaanu annagu xisbiga wakiil kaga nahay. Xukuumadduna deeladhaca ay la daaladhaca si marin habaabinta bulshada ay ku wadda ee doorasho diidkaa yaanay waxyaabaha qaar ugu soo gabanin. Dadka reer Gabiley waa dad isbedel doona. Waxa weeyaan, haddaan in yaroo kale ku soo noqonno, Gabiley waa meelaha dalka maanta ugu burbursan bay ka mid tahay ee saddex adeegoo ummaddu isku dhaaftay aanay midna haynin. Gabiley biyo ma hayso, caafimaad ma hayso, waxbarasho ma hayso. Waxaa weliba taasii dheer, gobolka Gabiley degmooyin buu maamulaa. Waxay u xusulduuban yihiin magaalo madaxda gobolka Gabiley oon wax adeega hadday hooyada MCH-ka Geedbalaadh ama Agabar ama Elay Bada joogta Hargeysa ama Hargeysaa loo qaadaya. Ta Gabileyna waxba kuma dhaanto, Gebile baa loo qaaday, waxaa loo qaadayaa Hargeysa. Degmooyinkii gobolkanaaba ku hoos dulman, iska daa wixii kaloo. Markaa ummadda in la marin habaabiyo waa u xaaraana. Xukuumaddana waxay maanta taagantuun doorashaa la qabtuunbuu dalkani taagan yahay.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.